Caawa habeen iigu xun nolosheeda ma arag.
Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabdhuhu Karmel iyo adeeg bay ka yimaadeen. Marka shil baa ku dhacay, nin tuugo gaari soo xaday ayaa waxa weeye kor maray gabdhaha. Shantaba way dhinteen gabdhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo ay saddex isku familka yihiin.
Waa gartay. Maxay sababsadeen?
Waxay sababsadeen waddaday iska marayeen, nin tuug ahaa la sheegayaa. Hadda waa la hayaa, biliisku way hayaan, oo gaari soo dhacay baa gabdhaha ku dhacay oo korka ka maray. Marka sidaasaa dhimashada ku timid.
Waa gartay. Ma la kulanteen waalidkii?
Waalidkii hadda waan la joognaa, inta badanna way joogaan, inkastoo weli aan biliiska release-ka uusan soo sideyn magacyada ah, laakiin shanta gabdhood waa la xaqiijiyey inay dhinteen.
Waa gartay. Bixi soo dhawow, noo wixii sida u dhaceen caawa kana soo.
Walaalow, anigu horta anoo gurigayga joogaa, gabar Soomaaliyeed waxay ii sheegtay in shan caruura ama shan qof oo Soomaali bay noo dhihin in baabuur uu ku dhacay oo ay dhinteen Karmel agteeda. Waxaan u qaatay inay Soomaali yihiin. Booliiskuna waa isoo wacay, saraakiil Soomaaliya ay soo wacday, imana ay sheegeen inay Soomaaliya, laakiin waxay halkaa dhib baa ka dhacay. Waan imid, 2 saac ka hor baan imid dhib ku dhacay. Qoysaskii baan la kulmay, kulli waa Soomaali. Dhimashadu ma hubno oo booliisku weli ma xaqiijin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa shan bay ahaayeen. Qaar waxay leeyihiin shantooda waa dhinteen, qaar waxay leeyihiin afar baa dhimatay. Waalidkii baa halkan la joognaa, meydkii waa yaallaa, hadda la qaadayaa. Baabuur la cayrsanayo ama isku u ordeeyey ayaa ku dhacay, oo ilmuhu qaar ka mida graduation bay ku jireen oo hadday graduate gareeyeen, oo jaamacadaha Augsburg iyo University of Minnesota iyo jaamacado badan baa qaatay. Gabdho fiifiican oo wanaagsan oo qoysaskooda la yaqaano sharaf lay ahaayeen. Mall-ka way ka yimaadeen, mall-ka Soomaalida Karmel bay ka yimaadeen. Xilliga graduationka lagu jiraa oo qalinjibinta ama jaamacadaha ama iskuulaadka. Kulli waalid baan nahay, waalidka dhanna waas wada naqaanaa. Dee xanuunku waa nahayaa, ma naqaan waxa dhacaya habeen kasta. Marka de accident baa dhacay. Gabdhahaasoo jaamacadooda dhammaystay oo jaamacadahoodii hadda gelaya, ama qaar ay yihiin classka labaad jaamacadda, qaarna hadda ay ka graduate galayaan high school, jaamacadda gelayaan, oo xilligii ugu farxad badnayd ay tahay waalidka ayaa hadda halkaa waalidka la joognaa. Wallaahi xanuunka caawa ka dhacay Minneapolis, 30 sano ayaan community ku shaqaynaya ku dhawaad, weligay ma arag xanuunka noocaas. Xanuun aad u xun baa dhacay caawa oo de Ilaahay u qadaray oo accident ah. Ciddii dhibkaa geysato ku dhacday gabdhahana waa la hayaa, way nool yihiin kuwaas, lama yaqaan waxay yihiin. Kolla waa qolo cararaysa, waxay ka cararaysa ma naqaan. Gabdhahana soo adeegtay oo asxaabtoodii oo walaalaha oo saaxiibo ah oo wada socda ayaa dhibkaa ku dhacay. Waxaan u tacsiyeynayaa intii waalid ah iyo ehel iyo communityga Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Muslimka ah iyo dadka reer Minnesota oo dhan, nooc kasta ha ahaadaan, geerida caawa ku timid mustaqbalkeena. Caawa habeen iigu xun nolosheeda ma arag.
Aad baa u mahadsan.
Aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Hooyooyinkii ayaan aamusin laanahay, gabdhihii la dhashay baa jooga, wiilashii la dhashay baa jooga, habaryahood baa jooga, eedooyinkood baa jooga, communitygii iyo culammadii hadda aad la hadlaysay anaa wacay Tawakal, ilaa 10 qof oo culamaa waa wacay, xilli dambay ahayd. Shiikhaan aan helay. Ilaahay khayr ka dhig, Ilaahay khayr ka dhig.